مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم، ذاق السعادة مغرما، يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
Kanada ishaydu ma ayna qabanin, macluumaad baan ku xisaabtamaya inuu noo furo. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Falyatafadal Sheekh Cabdiqadar, aayadaha Qur-aanka Kariimka, kabacdina hawsheenaan sii wadan doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فآتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. صدق الله العظيم.
صدق الله Ajri xasanaad Allah siiyo Sheekh Cabdiqadar, aayadaha Qur-aanka Kariimka Allah nagu anfaco. Barnaamijkeenaan sii wadan doonaa, xalfadaan sii daadihin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar kale, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalayaasha xalfadda kasoo qayb galay, haweenka iyo ragga iyo dumarka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah inaan qaybtii labaad ee barnaamijka aan u gudubno. Meesha hadda aan fadhino ama aanu joogno waa meher ama waa aroos ama waa guur, cid walbaaba siday u taqaano. Waa arooska Kowsar Cabdi Jaamac iyo Maxamed Cabdideeq Maxamed Warsame. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala intii aanan u gudbin wax yar inaan macnaha kasoo qaybgalayaasha barnaamijka kasoo qayb galay aan wax ka xuso. Waxaa xalfadda fadhiya ee marti noogu ammaanta Ugaas Maxamed Ugaas Aadan, ugaaska beesha Direed oo nagala soo qayb galay xalfadda, Ugaas Maxamed Xasan, ugaaska beesha Sade oo nagala soo qayb galay xalfadda, Nabadoon Cismaan oo ka asaguna ah nabadoon beesha Direed ka mid ah, beesha Gurre ama beesha Direed. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay Nabadoon Maxamed Barre, Nabadoon Gorod. Waxaa nagala soo qayb galay Nabadoon Cabdi, Nabadoon Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Qoorgaab. Waxaa nagala soo qayb galay xalfaddan suldaanka beesha Sade, Mursal Kuukaa. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay Nabadoon Maxamuud Axmed Xaashi oo loo yaqaano Bidaan. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay Cabdulaahi Xasan Faarax oo loo yaqaano Timajile. Waxaa nagala soo qayb galay suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Jaamac. Waxaa nagala soo qayb galay nabadoonnada ka mida beelaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cadaawe, nabadoonka asaguna beesha Direed. Waxaa nagala soo qayb galay Garaad Axmed, garaadka beesha Dhulbahante. Waxaa nagala soo qayb galay nabadoonka guud ee Taakuma ee beesha Garre. Waxaa nagala soo qayb galay nabadoon amaan iraada sayidka Cabdulaahi Cabdi Xamdi Cabdulaahi oo ka yimid asaguna Qarbiyey oo ah Sayid Cabdulle Xasan, waad garanaysaana u malaynaya, waa sayidka. Waxaa nagala soo qayb galay bahda markaan u leexdo maamulka, chief security-ga Magan Maxamed Arbow. Waxaa nagala soo qayb galay chairmankii Sharmaake Barre. Waxaa nagala soo qayb galay ku-xigeenka Maxamed Cabdi Dhaqane oo chief security ku-xigeenka ah. Waxaa nagala soo qayb galay bahda nabadoon oo sorry, xilmaan hadal kuma jiro, Nabadoon Ilix oo hortayda fadhiya, Nabadoon Kaneeca ishayda ma hayso. Waa fara badan yihiin qof kasta oo halkan fadhiya. Nabadoon Cabdifitaax ma fadhiya, nabadoonka beesha Leelkase. Waxaa halkan fadhiya islaamka beesha maxaa hartay, Islaan Saciid Cabdulaahi. Waxaa kaloo halkan fadhiya nabadoon Kanada marna ah culummada, waan sheegi doonaa bahda culummada, waa usoo noqon doonaa. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay Nabadoon Cabdiqaadir Kibish oo ka soo qayb galay asaguna dadka nooga yimid marti sharafta ee kasoo casuumitaanka. Waxaa kaloo halkan nagala soo qayb galay xalfadda marti noogu ah nabadoonka beesha Ujuuraan, Abaska. Waxaa kaloo halkan fadhiya nabadoonka beesha Reer Xamar, Amadi aawa Amadi. Waa la badan yahay. Halkan waxaa fadhiya horteeda Nabadoon Bashiir. Waa iska dhaaf. Waxa weeye bahda culimada markaan u leexdo, Sheekh Cabdiqadar, Macalin Cabdiweli, Macalin Mahad Mataan Jaamac, waa fara badan yihiin bahda culimada xaggeeda markaan u leexdo. Waxaa kaloo halkan fadhiya oo arrintan door weyn ku lahaa Nabadoon Cabdiqaadir oo loo yaqaano Xaaji Gurey, oo ah ninka xalfadan iyo barnaamijkan iyo arooskan waqtiga faraha badan soo geliyey, isagana xalfadda nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo marti sharafta ka mida oo goobta ku sugan Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Gaas, waa ninka wiilka ninka dhalay gabadha oo maanta meherkeedu dhacayo, isaguna xalfadda nagula sugan yahay. Bahda dhalinyarada Abaasa ka mida, waxaa kamida Maxamed, waxaa kamida magacyadooda ma kala gaaro. Sorry, sorry, ilmaan hadal kuma jiro. Nabadoon Axmed Duudow, Nabadoon Axmed Duudow oo ka socda beesha gabadha ay ka soo jeedo, beesha Talxe Amaareer. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay dhinaca hartiyaasha markaan u dhaahdo Maxamed Aadan oo ku magac dheer Yurisow oo dhinaca hartiyaasha ka socda. Dhinaca kale waxaa marti noogu ah xalfadda oo nala jooga Qaali Xasan oo loo garanayo Qaali Qooday oo dhinaca hartiyaasha ka socda, waa beesha Soonfura Abaadir. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay kama aadan tegin dadka, dhammaan way joogaan, dhallinyarada iyo gabdhaha iyo haweenka iyo culamaudiinka, qof kasta mansabka uu ku fadhiyo iyo magaca uu ku fadhiyo baan ku soo dhoweynayaa, idinkuna salaamay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijka qaybtiisii saddexaad aan u gudubno. Waa doonaha iyo laga doonaha. Mar haddii hadda Soomaaliya o dhan meesha ay joogto, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gabadha iyo wiilku hal reer ay ka soo jeedaan, waa garanaynaa dadka sida u dhashay iyo dhaqanka iyo dadka sida u fadhiyaan. Gabadhu waa gabar beesha Sade ah, wiilkuna waa beesha Sade, laakiin halkan waxaa fadhiya Soomaali oo dhan baa fadhis.
Mar haddii Soomaali oo dhan ay madasha ay fadhiso, kollaytaba dee gabadha magac Soomaaliyeed baa lagu dooni doonaa, magac Soomaaliyeedna waa lagu bixin doonaa. Kabacdina ugaaskeedii iyo nabadoonadeedii usii gudbi doontaa, insha Allahu tacaala. Sidii barnaamijku uu noo ahaa caadada baanu ku wadi doonaa hawsha. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero Ugaas Maxamed Ugaas Aadan oo dooni doona gabadha, Soomaalina ka dooni doona. Kabacdina insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa ugaaska beesha Sade oo bixinaya insha Allahu gabadha haddii Alla idmo. Kabacdina nabadoonada kale ku xigsan doona. Falyatafadal, ugaas.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ugaasyada, salaadiinta kale, nabadoonnada, culamaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan aadka u quruxda badan ee lagu doonahayo gabadh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedna loogu doonahayo. Marka ugu horraysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeeda, Ilaahay baa marka ugu horraysa mahad iska leh. Ilaahay munaasabaddan sharafta badan la qiimaha leh, munaasabado badan huwan suukaaya keena ayaa mahad iska leh. Mar haddii dad islaamu meel isugu yimaadaan, munaasabad khayr isugu yimaadaan, munaasabad kasta isugu yimaadaan, marka ugu horraysa cabsida Ilaahay baa la isfaraa. Hortaan Ilaahay ka cabsanno. Qof walibaaba Ilaahay ha ka cabsado. Cabsida Ilaahay iyo wixii Ilaahay na faray oo bartoonno, wixii Ilaahay naga reebay oo ka harno baanu isfaraynaa. Intaa bacdigeeda, markaan munaasabadda u soo laabto, munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan, dhinaca sharcigana ku bannaan, dhinaca dhaqanka Soomaaligana ku bannaan. Labadiiba waa isku hor fadhinaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waa isweydiisi, dhaqanka sharciga ahina waxaa weeye gabadhii laysku nikaaxiyo, labadii qof laysku xalaaleeyo. Labadiiba waanu ku fadhinaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii gogoshaan noo soo agaasimay quruxda badanaan isugu nimid. Intaa bacdigeeda, aniga waxaa laygu sharfay oo maaragtay laygu karaameeyey gabadha inaan doono. Dhaqanka Soomaaliga doonidda waxaa leh ee reerka gabadha doonayaa leh, laakiin haddii Soomaali ahaan laygu sharfay, waa waxa weeye khayr Allah siiyo gabadha magaceeda la yidhaahdo Kawsar Cabdi Barre, oo Kawsar Cabdi gabadha la yidhaahdo. Anigoo ku hadlahaya magaca Soomaaliyeed, magacayga, magaca beesha gabadhu beesha doonaysa, anigoo ku hadlahaya, waxaan bahaya boqor ka doonaynaa gabadhaas in nala siiyo ayaannu doonaynaa. Waxaanu u doonaynaa Cabdideeq baanu u doonaynaa oo aan gabadhaa rabnaa in nala maaragtay nala siiyo. Waxaan rabnaa marka in nala ku karaameeyo oo nala ku sharfo codsigayaga oo gabadhaa nala siiyo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Maxamed Aadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa doonaha gabadha, wuxuu ku hadlay magaca Soomaaliyeed, wuxuu ku matalayaa Soomaali oo dhan, especially wuxuu ku matalayaa beesha doonaysa gabadha Kawsar Cabdi oo u doonaysa Deeq Maxamed Warsame. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa mar labaad inaan halkaan uga yeero Ugaas Maxamed Xasan, ugaaska beesha Sade, isagoo aan codsan ka codsan doono inuu tafadal, ugaas.
أما bacdu, marka u horeyso waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaan innagoo caafimaad qabno, muslimiin ah, ehel ah, ku soo kulmiyey baa mahad leh. Marka xigto, waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta Soomaaliyeed ama ummadda islaamka oo meeshaan xafladda ka soo qayb gashay. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa ehelkii labada waalid, labada xildi oo xafladdan iyo abaabulkooda lahaa oo intaanoo muslimiin ah karaamaysay yaa ayagana u mahad celinaynaa. Intaa kadib, warkanagu ma badno.
Gabadha meesha waxaan isugu imaanay waa gabadh doonimaadkeed, waa caaqibo gabdheed. Ugaaskii Soomaaliyeed baa weydiistay, ummadda Soomaaliyeed weydiistay. Anigana waxaa lagu xurmeeyey gabadha bixinteeda, inkastoo labadaba midna doonistiisa aan leehay, midna bixintii, labadaba bixintooda iyo weydiintooda labadaba aan leehay. Hadda waxaan ku xurmeeyey maadaama ugaaskii Soomaaliyeed uu weydiistay, aniguna waxaan bixinayaa gabadhii nink gabadha la yidhaahda Kawsar Cabdi Shire. Waxaana siiyey Cabdi Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, Cabdideeq Maxamed Warsame waa siiyey si xurmo iyo kalgacayl leh oo sharaf leh yaana gabadhaas ku bixinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ugaas Maxamed Xasan, ugaaska beesha Sade. Ugaas Maxamed Ugaas Aadan baaqiisii uu ka jawaabay. Wuxuu codsaday gabadha la yidhaahdo Kawsar. Agaasi mikrofoonka Yoonis. Wuxuu codsaday gabadha la yidhaahdo Kawsar Cabdi uu u doonaya Maxamed Deeq, Maxamed Cabdideeq Maxamed Warsame in la siiyo. Ugaaskuna waa bixiyey gabadha. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, weli ma dhowaa, way socotaa hawsha haddii Alla idmo. Waxaan rabaa halka inaan uga yeero Axmed Duubow oo ku hadli doona magaca beesha gabadhu ay ka soo jeedo jifo ahaan, waa beesha Talxa Amaan Reer, inaan halkaan uga yeero. Fadli tafadal, asaguna sida uu gabadha u bixiyo. Axmed, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، aniga oo ku hadlaya gabadha adeerkeed, gabadhaasu waan bixiyey oo ugaaskii Soomaaliyeed uu naga codsa oo naga dalbay, waana bixinay, jifadiina waa siinay. Sidaasaana macnaha aan ku soo dhawaynaynaa oonan ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Duubow, nabadoon Axmed Duubow oo ku hadlahayay magaca beelhoosaadka ay gabadha ka soo jeedo. Waxaan rabnaa, ugaas wuxuu ku hadlayay magaca Soomaaliyeed, Ugaas Maxamed Xasanna wuxuu ku jawaabay magaca beesha Sade, ugaaska beesha Sade uu gabadha ku bixiyey. Axmed Duubowna wuxuu ku bixiyey gabadha beesha Talxe Amaan Reer. Waxaa jira nabadoonno fara badan oo halkan weydiinta warcelinta haddii Alla maan rabna inay qayb ka qaataan, oo ka mida beelaha beesha Sade ka mida ee halkan fadhiya. Suldaanka beesha Sadea ka mida, waxaa ka mida nabadoon Maxamed Barre, waxaa ka mida Cabdulaahi Cabdi. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, ugaasku waa weydiisan doonaa haddii Alla wixii ka dhiman isagaa ka hadli doona, inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo nabadoon Maxamed Barre, nabadoon Maxamed Barre ee loo yaqaano Gorod, inuu asaguna haddii Ilaahay kiisaba ogol yahay dhankiisa gabadha uu ka bixiyo, asagoo ku hadlahaya nabadoon magaca beesha Sade.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maadaama gabadhaas laga codsaday Soomaali weyn isla, aniga shaksi ahaan, anigoo ku hadlaya afka beesha Sade, waxaan bixinay gabadhaa la yidhaahdo Kowsar Cabdi Jaamac Shire, waxaana siinay Cabdideeq Maxamed Warsame si xushmad leh oo ehelnimo leh oo soo dhoweyn leh ayaanu ku bixinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay siiyaan ugaaska wixii u haray insha Allahu tacaala inaan weydiiyo laba kiilimo, waa soo koobaynaa haddii Alla idmo. Ugaas haye, fadal tafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa beeshii aanu weydiisanay oo aan magaca Soomaaliyeed ku weydiisanay gabadhaa inay waa u mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, gabadhii haddii nala siiyey, waxaan rabnaa in nala kugu daro nikaaxeedii oo naloo nikaaxiye ayaanu doonaynaa, oo mar labaad haddana aanu tolka ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Haddii gabadha nala siiyey nalaku meheriyana, wixii noo daba jooga waa raacinaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ugaas. Waxaan rabaa halkan inuu uga yeero suldaanka beesha Sade, Mursal Kuukaa, oo aan raba insha Allahu tacaala inuu meherka fasaxo si ugaaska baaqiisa uga jawaabo. Fadal tafadal, Mursal.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka islaamka ah ee saldanada, ugaasyada, samadoonada, maxaan ku idhahdaa, culummada ay isweydiisteen Deetana ay ku soo gabagabowday inaannu fasaxno meherkii. Anigoo ku hadlaayo ummadda islaamka ah oo dhan afkooda, gabadhaasu waa fasax.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Suldaan, ajri xasana Allah ku siiyo. Waxaan rabaa intii anigu aan aqaana way dhaaftay inaan Sheekh Cabdiweli iyo culummada iyo aanu kala dhex baxo. Ugaas, maxaa ku haray?
Wax kale uma harin. Mar haddii gabadhii meherkeediina naloo oggolaaday, siintiina naloo oggolaaday, inaan sooriyadii bixinaa noo hartay. Sooriyadii ayaa waxaan guddoonsiinaynaa Ugaas Maxamed.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa sooriyadii ama waa gabaatigii hadda sidii loo yaqaano. Ugaas, waa guddoontaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugaaska codsaday gabadha meherkeedii oo waana siinay sida uu nabadoon Mursal Kuukay u bixiyey iyo annagana nooga baxsan tahay. In laga bilaabo saacaddaana waxaan la wareegnay sooriyadii gabadhu ay lahayd baan la wareegnay. Isla markaas haddana garaadka, muxuu dhahaa, ugaaska Soomaaliyeed oo gabadha weydiinteeda lahaa oo gabadha maxaana sooryadeeda ugu wareejiya dib ugu bixinaya, dib baan ugu wareejinaa sooryadeeda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ugaas Maxamed. Kolleyta dib ugu soo noqotay cidda u wakiilanayo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala suldaanka inaan halkan uga yeero, Suldaan Mursal Kuuka, si uu ugaaska howlaha farsamada insha Allah kolleytaba uga caawiyo oo maaragtay insha Allahu tacaala waqtigu meherku dhaca kabacdi inuu ka dhigtana aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan rabaa meherka inaan iska ridno, waajibka aan iska ridno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sheekh Cabdiweli baan rabaa inaan ku wareejiyo. Falyatafadal Sheekh Cabdiweli, kusoo dhawow.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في كتابه العزيز: وأنكحوا الأيام والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكاثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahad iskale isku keenay xafladan qiimaha badan ee nikaaxa ah, waana xafladaha waaweyn oo ajirka laga helayo, axkaamta iyo khayrka loo jideeyeyna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa inuu ka dhex helo ummad islaam ah oo nikaax ku wada dhalatay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: isguursada, waad badanaysaan, maalinta yowmalqiyaamahana ummadaha ayaan kugu faananayaa. Marka nikaaxa waa shay qiimo badan, waana shay sunno ah, aad iyo aad baana ajir looga helayaa. Qof kastoo ka soo qayb galayna ajir buu ka helaya, qof kastoo wax ku darsadana ajir buu ka helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna leeyahay: isguursada oo dadka aan reeraha lahayn oo gabdhaha iyo wiilasha labadaba u guuriya, xataa hadday fuqara yihiin. Ilaahay baa deeqahaya, Ilaahay baa wax siinaya, Ilaahay baa waasica, Ilaahay baa haggiisa wax ka siinaya. Taas beddelkeeda haddii nikaax uu yaraado, khayrkaa yaraanaya, dadkaa yaraanaya. Meeshii nikaaxa iyo guurka ku yaraadana zinada ayaa ku badata, meeshii zinada ku badatana sharta iyo abaarta iyo dhibaatada ku badayta. Marka taasna waxaan isku baraarujinaynaa nikaaxa in la badiyo oo nikaaxa la lalabeeyo oo la saddexeeyo, dhallinyaradu ay guursadaan. Xumaatada looga dhowrsanayaa, khayr badan baa lagu helayaa, reerihii baa ku badanaya, islaamkaa ku badanaya. Haddana nikaaxi baan gudagelaynaa. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Cabdideeqo, waxaan kuu guuriyey Kawthar Ibraahim Cabdi Shire oo weligeedu ii wakiishay iina idmay, meherkeeduna uu yahay 2000 oo doolarka Maraykanka.
Ku aqbalay, waa aqbalay gabadh guurkeed, meherkana waa ku aqbalay.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa khayran. Ilaahay baa mahad iskale. Maa sha Allah, maa sha Allah, jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiweli. Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo. Hawshii weyneed wuu naga dhacay. Waxaan rabaa wax yar, adigoo raalli ah, wax yar. Nabadoonka waxaa fadhiya wiilka beesha uu ka soo jeeday, beesha reer Dalal. Waxaan rabnaa mahadcelintan baan anagu leenahay. Mahadcelintay leeyihiin gabadha Soomaali baa doontay, Soomaali baa bixisay, ugaaskii beesha isagaa bixiyey. Waxaan rabaa nabadoonka beesha reer Dalal baa halkan sheegay, Maxamuud Axmed Xaashi oo ku magac dheer Nabadoon Bidhaan. Waxaan rabaa inuu ka mahad celiyo gabadhii la siiyey, haddii aan laydna Soomaalida uga mahad celiyo, especially beesha kale Axmed uu matalayana uga mahad celiyo. Inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka, laba kilima uu yidhaahdo. Intaasaan idinka codsanaya adinkoo raalli ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabadhaas la siiyey beesha Soomaaliyeed la siisay, Soomaali oo dhan la siisay, waa ka mahad celinaynaa annagoo beesha reer Dalala waan ka mahad celinaynaa. Salxana siiyey waan ka mahad celinaynaa. Gabadhaasi 100% aan uga mahad celinaynaa. Ayagana ajar Allah siiyo, annagana khayr Allah naga siiyo. Taasaan codsanaynaa hadduu Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniguna ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ee xiriirihii barnaamijka, aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa intii gabadhaas siisay Cabdideeq Maxamed Warsame, intii weydiisay iyo intii bixisay iyo intii ka mahad celisay. Anigu waan kaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba kilimo waxaan rabaa inaan siiyo Nabadoon Cabdullaahi Cabdi oo halkan fadhiya, isagona mahad celintii inuu ku biiriyo laba kilimo. Falyatafadal Nabadoon Cabdullaahi Cabdi. Wadhalada fariisa waxay noo kaadiga imaanka alla idinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ka soo qaybgalayaalka arooska, marti sharafta, qof walba masabka iyo tiitalku ku fadhiya anigoo ku xusahaya, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxaan ku salaamhayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa u qaalisan wixii gabar ku siiya inta ku siiya. Waxaan ka mahad celinaynaa soo gabadha la siisay, sifadii gabadha la siisay, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa ka mahad celinaynaa, aadna waa u mahadsantihiin.